Hagaag, haddana maanta waxaa idiin wadaa website kale oo macaamiisheena u sameynay, websitekaas oo ah mid aad u qurux badan, waana website waxbarasho. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa websitekan. Wuxuu ka kooban yahay courses iyo dhammaan designadiis kala duwan, learning path oo meeshaan noo yaala. Inaba caadi maa, lagama sheekeyn karo. Courseska haddaan tagno, waxaa arkaysaa pageka courseska markaan imaano in meeshaan ay noo yaalaan courseskii. Blogga haddaan tagno sidoo kaleeto, waxaan arkaynaa qaybta blogga inuu haddana sidaan yahay. Aboutka pagekiisa waa website aan ku farayareysanay macmiilka iska leh oo ah qof aad u akhlaaq badan. Mar kasta oo ay akhlaaqdaada ay wanaagsan tahay, shaqada lagu qabanayana waxay noqon doontaa mid qurux badan. Haddaba akoonka ardayga ayaa iskale markuu soo galo sidaan ayuu u arkayaa. Okay, contact pageka haddaan fiirino, waxa uu noqonayaa sida tan. Waxaa halkaa kaaga muuqata marka in websitekan uu yahay mid dhammaystiran. Hadduu ardayga uu rabo inuu iska diiwaan geliyo ama uu cusub yahay, wuxuu ku dhufan karaa labadan button mid ka mid ah. Oo hadda hadduu dhaho log in. Haddaba hadduu ardaygu ku cusub yahay websiteka, wuxuu ku dhufanayaa register, kadibna wuxuu buuxinayaa formkan, sidaas ayuu isku register gareynaya. Sidoo kale hadduu loginka soo galo, waxaa usoo muuqanaysaa qaybtiisa loginka uu xogtiisa uu gelin karo, usernamekiisa iyo passwordkiisa ayuu gelinayaa, kadibna wuxuu leeyahay sign in. Haddii xataa uusan lahayn qaybtan, waxaa weli ugu diyaarsan inuu iska diiwaangeliyo hadduusan horey uga diiwaan gashnayn. Soo caadi maahan. Dabcan waa website khatar ah oo cajiiba. Hadduu rabo ardayga inuu koorsada iibsado, wuxuu ku dhufanayaa buy now ayuu ku dhufanayaa, kadibna wuxuu gelinayaa Gmailkiisii ayuu gelinayaa. Xogtiisa dhan marka uu geliyo, Gmailkiisa iyo magaca laga rabo marka uu geliyo kadib, wuxuu ku dhufanayaa ama wuxuu ku iibsan karaa PayPal ayuu ku iibsan karaa, oo markaas PayPalkiisa ayuu ku iibsanayaa. Haddii uunan PayPal haysanna, EVC-giisa ayuu ku iibsanayaa. Kadib wuxuu leeyahay confirm payment. Automatically halkan waxaa uga soo muuqanaya marka xogtii oo ardayga isku diiwaan geliyay: "Thanks for your order being received." Waa la helay orderkaaga oo koorsada waa lagu fasixi doonaa. Haddii aan imaano marka, macalinka hadduu halkaan imaado qaybta orderka, waxa uu dareemaya inuu u taalo laba order oo mid ka mid ah uu koorso ka iibsaday. Waa kana qofka raba koorsadiisa, edit ayuu ku dhufanayaa isagoo aan isdhibin macalinka. Kadib holdingka meeshaan ah ayuu imaanaya, kadib wuxuu leeyahay complete, kadib update order ayaa leedahay. Koorsadiisa halkan ayuu soo gelaysaa, oo hadduu imaado courses, waxa uu jirta koorsadiisii. Waa website cajiib ah oo dabcan aad u qurux badan haddii ahaan lahayd dhanka brandingka, designkiisa oo ah mid aad loogu farayareystay ilaa macmiilka uu ka qanco. Sidoo kaleeto koorsada markay ay dhammaatay kadib, macmiilka sida halkan ka muuqato waxaan kula hadlay Google Meet oo aan ugu sharxayo sida uu isticmaali lahaa websitekiisa, si step by step aan u tusaayo meel kasta halka uu mari lahaa, waxa uu samayn lahaa, su'aalo badan uu weydiin karo. Sidaas ayaan u samaynayna qof kasta oo website naga samaysta oo u baahan in su'aalo looga jawaabo ama la fahamsiiyo, course ayaan siinaynaa 30 daqiiqo ama hal saac ilaa uu ka fahmayo websitekiisa. Haddaba haddii aad jeceshahay maanta inaan website ku sameyno, nala soo xiriir, oo lambarka waxaa ka heli kartaa midka shaashadda ka muuqda. Sidoo kale linkiga muuqaalkana waa ka heli kartaa. Haddaba macmiilka markuu ku qanacay websitekiisa oo aan si fiican u kala tusnay, websitekiisana aan ku wareejinay, waxa uu noo soo qoray review oo muujinaya sida uu ugu qanacsan yahay websitekiisa. Haddaba fariintiisa aan isla akhrino. Waxaan imaanaynaa WhatsAppkeena. Sida halkan kaaga muuqda, waxaa kuu muuqata logoda isla websiteka hadda oo qofka iska lahaa. Screenshot ayuu noo soo diray, aan aragno. Waa kana screenshotka, qoraalkiisa ayaan isla akhrinaynaa. Marka dabcan qaab mobile ahaan ayuu screenshotka noogu soo qaaday. Hadda aan isla akhrino qoraalkiina, qoraalkiisa aan isla akhrino. "Ustaad, waxaan idinkaga mahad celinayaa websiteka quruxda badan ee aad ii samayseen. Runtii waxaa u dhisteen hab farshaxamaysan oo khibrad iyo aqooni ku lamaan tahay, adinkoo iigu hagar baxay sidii mudneed, siday ugu mudneed una koobneed. Ilaahay ha idiin barakeeyo caqliga, cibaadada iyo cimrigana. Mahadsanidin." Waxaa jecelnaa waxaan waaye sidaas oo kaleeta ayaan kuu qancinaynaa. Haddaba maanta nala soo xiriir, kadibna waxaa kugu xigi doona Google Meetka oo aan kugu sharxayo si step by step si aad website-kaaga u isticmaali lahayd. Haddaba muuqaalka mid lamid intaan ku kulmi doono, see you the next class.